Nebi Ciise calayhi salaam waxaa maalin soo raacay nin ay saaxiibba ahaayeen oo saxaabadii Nebi Ciise ka mid ah ama xawaaridii Nebi Ciise ka mid ahaa. Dabadeed waxaa dhacday, sallad bay waxay ku siteen saddex xabo oo roodhiya. Subxaan Allah, saddex xabo rootiya ayay sallad ku siteen. Mid waxaa cunay Nebi Ciise cunay, midna waxaa cunay saaxiibkiibaa cunay, tii saddexaadna salladii buu kaga tegey. Kadibna Nebi Ciise calayhi salaam webiguu aaday si uu biyo u soo cabo. Markuu soo noqday ayuu arkay xabaddii roodhida ahayd oo la cunay. Ninkiibuu weydiiyey, "Waar yaa cunay xabaddii roodhiga ahayd?" Ninkii baa yidhi, "Wallayga ti, anigu ma cunin." Subxaana Allah. Walaalayaalow, dadka qaar baa waxaan maaragtay beenba laga sheegin been ka sheegaya, xataa ku dhaaranaya hadday doonaan. Subxaana Allah, subxaana Allah. Nebi Ciise calayhi salaam neef laxa ayuu soo qabtay, wuu gowracay, hilibkii bay cuneen isagiyo saaxiibkii. Haddana neefkii hilibkiisii ama wixii baaqiga ahaa buu ku yihi, "Qum biidni illaahi, idanka Ilaahay ku kac." Wuu kacay oo wuu noolaaday. Ninkii baa yaaba, wuxuu dhahay, "Subxaana Allah, ooma neefaan cunnay baa dib u noolaaday? Subxaana Allah." Wuxuu dhahay, "Allihii mucjisadaa ku tusay baan kugu dhaariye, yaa cunay xabaddii roodhida ahayd?" Wuxuu dhahay, "Anuu maan cunin, Ilaah baan ku dhaartee." Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Nebi Ciise wuxuu ku yidhi, "Mari." Way israaceen. Marka meel webiya ayay ka tallaabeen. Markaa wuxuu yidhi ninkii la socday Nebi Ciise, wuxuu yihi, "Oo doonin ma haysano, markabna ma haysano, laashiyo waxaan ku webiga kaga talloonna ma haysanee, sideen ku tallaabaynaa?" Marka wuxuu dhahayna, "Mari adigu, soo raac." Way israaceen. Bisinkay qabso, bisinkii bay qabsadeen. Waxa weeyaan iyagoo sidoodii u taagan, cagahoodiina wax biyo ah aanay gaadhin, ayay ka tallaabeen webigii, way dul sabeeyeen uun. Ninkiibaa markuu webigii dhanka kale istaagay buu yaabay, "Subxaana Allah, waa cajiib ya la yaab." Wuxuu dhahay, "Nebi Ciise, mucjisada aad aragtay Allihii ku tusay awgeed ayaan kugu dhaariyay, yaa cunay xabaddii roodhida ahayd?" Wuxuu dhahay, "Nebi Ciisow, walla iga tahay, anigu maan cunin." Subxaana Allah, subxaana Allah. Dabcan Nebi Ciise calayhi salaam ujeedda ayuu ka leeyahay. Ardaydiisii ama xawaaridiisii buu rabaa in uu arrin caqiidada ah inuu baro oo uu ka dhaadhiciyo. Ujeeddadu maaha xabadda rootida, laakiin waxbaa looga gol leeyahay. Waxaa dhacday Nebi Ciise calayhi salaam ciid buu soo qaaday. Ciiddii saddex qaybood buu ka dhigay. Deetana wuxuu dhahay, "Dahab noqo, kun dahaban biidni illaah, idanka Ilaahay ku noqo dahab." Dahab bay noqotay, saddex xaboo dahab oo kuuskuusan. Subxaana Allah. Markaasuu wuxuu yihi, saddexdii xabo ayuu qaybiyey. Wuxuu dhahay, "Haadaa lii, xabaddan anaa qaadanaya dahabkan, xabaddanna adaa qaadanaya, tan saddexaadna waxaa qaadanaya ninkii cunay rootiga." Markaasuu qeliyo yidhi, "Anaa cunay." Laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Markaasuu ku yidhi, "Wada qaado dhammaanteed." Saddexdii xaba buu siiyey, subxana Allah, ee dahabka ahaa, isagoo saa u rogrogaya. Markaa ninkii dahabkiiyo saa xabad xabad marba saa u eegaya la yaaban ayaa saddex nin baa ka soo horbaxay. Waxay arkeen ninkan dahabkii iyo xoolaha sita. Qambalaf halkiibay kambashiisa ku qaadeen, way dileen. Saddexdii bay kala qaateen, mid mid bay u qaateen. Hadhow tala laba ka mida saddexdii ayaa waxay kii saddexaad u direen cunto, inuu suuqa cunto uga soo iibiyo. Suuqii buu aaday, cunto usoo iibinayay. Subxaana Allah. Wuu soo noqday. Marka intuu jidka kusoo jiray ayaa uu fekeray. Wuxuu ihi, "Kaalay, inta labada nin ay cuntada kula qaybsanayaan, mad adigu inta dahabka kula qaybsanayaan, mad adigu keliga dahabka o dhan wada qaadatid?" Subxaana Allah. Fikrad markaa shaydaannimaa baa kusoo dhacday. Shaydaanku eeg siduu qof dadka maaragtay, subxaana Allah, uu dhagarta ugu maleegayo. Wuxuu dhahay, "Cuntada sun ugu dar labada nin, markaa markay cuntada cunaan ha dhintaan." Labadii ninna intii ay iyagana ay cuntada sugayeen buu shaydaankii u tego. Shaydaankii baa waswaasiyey. Wuxuu ku yidhi, "Ka waran haddii aad intaad saddex qaybood u qayban lahaydeen lacagtan dahabka ah, haddaad labadiinu kala qaybsataan, hal iyo badh iyo hal iyo badh? Waa maxay hal hal baa u qaadanaysaa? Badh badh baa ku dheeraada kuu soo raacaye. Ninkan markuu idin yimaado dil." Subxaana Allah. Sidii bay ku heshiiyeen. Ninkiibaa cuntadiibay ayuu keenay, way dileen. Labadii ninna cuntadii bay cuneen, way sumoobeen oo way dhinteen. Maalintii dambe ayuu Nebi Ciise soo maray afar meyda: saaxiibkiisii dahabka qaatay ee roodhida cunay ee diiday inuu sheego oo meyda, iyo saddexdii nina ka qaatay, subxaana Allah, iyagoo meyda, iyo saddexdii dahab oo meesha yaalla. Markaasuu uhi, "Haakada dunya, waa taa adduunyadu, saasay u gelaysaa." Markaa adduunyadu dahabkuna waxa weya, nacuudu billah, waxaa la yidhi dahabka maxaa dahab loogu bixiyey? Dahabka waxaa dahab loogu bixiyey liannahu yadhabu alcuquul.
Caqligaagu la tegaya, qalbigaagu la tegaya dahabku gebigiisaba. Waxaa la tilmaama, waxa la yidhi, haddii xaaskaaga aad soo raacdaan, deetana suuqa aad ku jirtaan, gabadhii baad weyday, xaggeed ka raadinaysaa meesha ugu horreysa suuqa? Marka haddaad weydo, xaggeed ka raadinaysaa? Meesha ugu horreysa waa inay noqotaa jawalariga iyo meesha lagu iibiyo dahabka, waayo dahabka qalbigeedu la tegayaa. Marka ugu horreysaba dahab markay aragto way dul taagan tahay gabadhii. Subxaan Allah. Rasuulkeenu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, saacadda qiyaame waxaa ka mida in jabal ama buur dahab ah ay ka soo baxdo ama ay ka soo ifbaxdo webiga Furaat. Webiga Furaat waa webi dheer oo dabcan ka soo burqada buuraleyda waddanka Turkiga, meel la dhahdo buuraha la dhahdo Toron ayay kasoo burqadaan, kasoo bilaabmaan. Yacni waxay soo maraan dalka Turkiga, waddanka Suuriya iyo Ciraaq, waxayna biyaha ku shubaan gacanka Carbeed, yacni halka gacanka Carbeed ama badda Cas, halkaasay biyaha ku shubaan. Subxaan Allah. Webigaas markaa Furaad la dhaho oo laba farci buu leeyahay run ahaantii, webiga kale Dijlana way isku darsamaan. Webiga aakhiru zamanka marka la gaadho wuu gudhayaa. Markuu gudho, buur dhan oo dahaba, haddaba waa buur dhan oo malaasan oo dahaba ayaa ka soo baxaysa. Wuxuu dhahay rasuulku sala Allahu alayh wasalam: laa taquumu saacatu xataa yaxsira alfuraata can jabalin min dahab. Saacadda qiyaama dhici maysay lamaayo webiga Furaat uu ka soo baxo ama uu soo muuqdo buur dhan oo dahaba, buur dhan oo dahaba. Yaqtatila annaas fiihi, dadkiibaa isku laynaya dahabka. Subxaana Allah. Fayuqtalu min kulli mi'atin 99. Waxa uu yidhi rasuulku sala Allahu alayh wasalam, 100kii qofba waxaa dhimanaya 99 qof ayaa dhimanaya. Subxaana Allah. Nin kastaana wuxuu dhahayaa, kullu rajulin minhum yaquul, wuxuu dhahayaa, mid kastaa wuxuu leeyahay: lacalli akunu ana aladii anjuu, waxaa suurtagala inaan noqdo qofka koowaad ee hadhaya. Marka 100 qof ayaa meeshii tegay, 999 baa ku dhintay. Macnaa waa dagaal baa dhacay, dagaal 99% wixii ka qayb galay ay dhinteen. Bal ka war, subxaan Allah, 99%. Weligeed iyo abidkeed dagaal noocaasi dunida kamu dhicin. Dagaal boqolkii qof ee meesha ka qayb galayba 99 qof uu dhimanayo, weligeed iyo abidkeed adduunka kama dhicin. Aakhiru zamankii markaa dagaalkaasi uu dhacaya, waxaana la isku laynayaa webiga Furaat, buurtaa dhan ee dahabka ah ee ka soo baxaysa. Waana xadiis saxiixa, saxiixu Muslimka ku yaalla. Nebigeenuna wuxuu dhahay: haddaad aragtaan ha u dhowaanina, waa waxbaa la socda. Markaa subxaan Allah, adduunyo iyo dahabkii qalbiga la tegayey ayaa la socda ee ha u dhowaanina. Baaraka Allahu lakum wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.